Macmiil, baloodhkani waa iib, waa 18 mitir iyo 24 mitir. Waxa uu ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Maasha Allah, wuxuu ku yaalaa Hodan Hills, goobaha loogu jecel yahay, aadka viewgeedu qurux badan yahay. Waad arkaysaan goobtuu ku yaalo, waa aad goob aad u qurux badan. Halkaa waxay naga xiga laamigii Hodan Hills. Dhinacan kale waxay naga maraya baski Macalin Haaruun. Meeshan baloodhadeedu way wada seesan yihiin, guryuhuna dhinac walba way u dhaafeen. Baska Macalin Haaruun iyo ka Hodan Hillsna waa dhaafay, oo waa Hodan Hills bartankeedii ayaynu iibinaynaa. Xaafadda sidaan u camarani waa xaafadda Hodan Hills ee ka mid a xaafadaha loogu jeceliyay magaalada Hargeysa. Macmiil, waxaan ku haynaa baloodhkan iyo baloodh kale oo kaarakoona ah oo isagana lacagta loo baahan yahay. Baloodhka kaarakoona waxaa ag maraya baska Macalin Haaruun. Qiimaha la siinayaana waa qiimo isaguna $35,000. Weliba waxbaanu idinka daynayna, waa idila saayiraynaa. Maasha Allah, muuqaalka waanu soo wareejinay si aad u fahantaan goobta uu dhulkani ku yaalo. Halkaa waxaa maraya guryahan agtooda, guryahan halkan ku yaala wadada cadaymka inoo soo baxda waxaa maraya baska Macalin Haaruun ayaa maraya, oo guryaha halkaa ku yaala ayuu ag maraya basku. Macaamiisheeda qaaliga, waxaanu idiin haynaa dhulal jaban oo qiimahoodu yihiin 3500, $3,000. Sidoo kale baloogyo 30,000, 20,000 intaba waanu idiin helaynaa oo magaalada kooniyaasheeda ah. Macmiil, haddii aad danaynaysay jago iiba oo aad degto iyo dhul mustaqbalka kuu kora oo lacagaad gashato, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu diyaarisay dhulal jaban oo aad ka faa'iidayso ee nagala soo xidhiir nambaraantan. Waanad mahadsanta, macmiil.